Ninna kuma siinayo hadiyad, hadiyad cidlaa qaal kuma oranayo, aday kugu xiran tahay. Waa annaga haddaan joocannahay, shaqo kale ma hayno. Ummaddan xaqeedan u taagannahay habeen iyo maalin, waan u doodaynaa, waan u dagaalamaynaa, waktigeenan u luminaynaa. Waxaan doonaynaa, waxaan leenahay hadaf iyo ujeeddaan leenahay. Hadafkeena iyo ujeeddadeenu wuu cad yahay. Isbeddel waa inuu dhaco weeye. Hadda nabad baan ogolaanay, heshiis baan galnay. Heshiisku macnihi maa inaan isdhiibnay maaha. Waxaa weeyaan waxaan heshiisku galnay xaqa ummaddan in la ogolaanayo, welina ma muuqato. Waa in la helo isbeddel Etoobiya laga helo, isbeddel dimuqraadi laga helo, isbeddel bulsheed laga helo, isbeddel sharci laga helo, waddan sharci ku dhisan uu noqdo. Waa in la helo xuquuqda shucuubta. Keligeena ma dagaalamayno, jooxa keligeena ma dagaalamo, qof kastoo dulma ma dagaalamayno. Hadduu hataa Amxaariya ma dagaalo, xaqiisa hadduu ka maqan yahay, waayo keligan xaq ma heli karo haddaadan adduunka iskaashan. Marka shucuubta xuquuqdooda waan u istaagaynaa. Waa in Etoobiya uu ka dhaco isbeddel dimuqraadi ah, annaga kudeena keliya maaha. Marka waxaan u taagannahay isbeddel dimuqraadi ah, waxaan u taagannahay sharciga inuu ka sarreeyo qofka, waxaan u taagannahay qofka bini aadamka xaqiisa in la ilaaliyo. Weli waxaa laisu gelinaya koofidihii iyo bacyihii la sheegayey. Dadka Soomaalida xaqooda waa muqadas weeye. Haddii aan ka gudbo, jooxa visionkeedu wuu cad yahay. Waxaan doonaynaa shacab Soomaaliyeed oo xora, maskaxda xor ka ah, qalbiga xor ka ah, siyaasadda xor ka ah, oo ismaamula oo aayahooda gacanta ku haystaan doonaynaa. Ninkeen nacbi ninka kama qaranayno. Annagu waxaan nahay urur gobonimo doona. Xisbiga hadda waxaa weye siyaasiyan waanu nahay, laakiin waxaan u taagannahay gobonimada shacabka Soomaaliya sharaftiisa. Gobonimada nina kama qarnayno. Waxaa weye Itoobiyana ka qarnayn, Maraykan baana ka qarnayn, Soomaaliyana ka qarnayn, iyo Eritrea iyo Jabuuti. Waxaan nahay urur u taagan shacabka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Asagaa iskale wuxuu ayahiisa ku falayo, laakiin waxay ka bilaabanaysaa horta gaarigeena inaan lagu qabsanayn. Labada ari ee halkasta ka gadanaan, kuwa walaalaheena halka joogaan kala gadanayna, in yar biris soo qaadanayna, in dhaxda inta loo fadhiistaan la oranay waa halkaa la marinay. Gobonimada waxay ka bilaabataa guriga. Gabadheena inaan guriga lagu kufsanayn, inay subaxda carruurta Soomaaliyeed gaajo gaajo u dhimanayn, wiilka Soomaaliyeed inuu waxbarasho helayn. Gobonimada halkaasay ka bilaabanaysaa. Xuquuqda shacabka waa in la sugo weeye. Xuquuqda shacabka waa in la sugo weeye. Gabadha xaqeeda in la ilaaliyo weeye. Xaqeeda maxaa ka mid ah? Xaq waxay u leedahay inay wax barato, xaq waxay u leedahay inay shaqayso, xaq waxay u leedahay nolol fiican inay hesho, xaq waxay u leedahay inaan la qaraacin, guriga loo qaato, madax laga burin. Waxaa weeye xaqeeda in la ilaaliyo weeye. Qolyaha wadaadada waa ogahay waay wadaadada ilmaha qaar wey kuwaan kaftanaan ka hadlaya. Waxaa weeye xuquuqda dadka minority-ga. Dadka minority-ga maxaa ka mid ah? Waa qofka curyaanka aan wax qabsan karin. Waxaa ka mid ah beelaha Ilaahay isku tiro nagama dhigin. Dad waxaa jira webiyada dega oo xuquuq aan lahaynba. Waxaa jira dad Muslim baan sheeganaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, nin walaalkeena oo muslima oo tukanaya oo salaadaya oo Soomaaliya ayaan leenahay, anaa kaa sarreeya, adoo xagga dambe fariiso. Ma ogolaan xaqiro, annagu kacaan baan nahay. Ma ogolin ummadda Soomaaliyeed sinaan, cadaalad iyo horumar baan doonaynaa. Waxaa weeyaan annagu kacaan baan nahay, waan bedelaynaa dhaqanka xune. Dhaqankeennu wuxuu leeyahay laba nooc. Dhaqan fiican buu leeyahay oo ay ka mid tahay islaamnimada, ay ka mid tahay adayga, geesnimada, ay ka mid tahay in la isxurmeeyo. Dhaqankeena wax badan buu leeyahay, dhaqan xunna wuu leeyahay. Takoorka ka mid ah dad Soomaaliya la takooraya. Waxaa ka mid ah qabyaalada muxuu ahaa xunoo ninka walaalka la kala saarayo. Waxaa dhaqamada kulli waan la dagaalamaynaa. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa wax walba oo ummadda Soomaaliya ceeb u keeni kara. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhallinyaradeennu hadda mukhaadaraad baa wada dilay. Laba saddex ba u dhinteen, mid gaajo u dhintay, mid badda intuu tallaabay meelahaas muxuu ahaa badda ku dhimanaya, iyo mid bahal furwaalka laga soo musaafuriyo la fadhiyo oo 24-ka saac cunaya oo maankii beelayba oo mushkilad noqday oo ilka beelay oo calooshii la beelay. Marka waxaas in waan la dagaalamaynaa ummad Soomaaliyeed oo mustaqbal leh. Marka dhallinyaradu waa nolosha weeye, nolosha asaaska ah. Waxaa muhiimadda aad u leedihiin ururka dhallinyaradu oo urur dhalinyaro loo abuuray waa maxay? Waa shucaaca ummadda weeye. Waxa wax bedeli kara waa iyadoo motoorka ummadda change keeni kara waa dhalinyarada weeye. Waana sidii la sheegayay, maxay ku imaanaysaa? Waxaa ku imaanaysaa waxbarasho. Qof jaahila waxba iskama celin karo. Inkastoo aan la ogaadayba annaga Soomaali haddaan nahay, waxbarashada xagga dambe inoo kacaysaa.
Awowyadeen dhulkanan maanta ku faanayna waa lasoo mari kari waaye. Shalay waxaan akrinaya New York qoraal u qoray kun iyo kun iyo kun iyo muxuu ahaa 1893-dii meelahaas dooxaati ka soo baxday halkaa iyo Harri Dirraba oo 100,000 yaa ka soo baxday ilaa ay ka gaadhay muxuu halkaas sasaban intay martay Doollo iyo Walool ka gaadhay. Dadkeennu intay ka daba yimaadeen bay wax yar baa ka noqday. Dhulkooda way ku faanayeen, dhaqankooda ku faanayeen, luqadooda ku faanayeen, dad jiray ahaayeen. Laakiin maanta annaga intaynu wax baratay dhalinyarada waa maxay? Qaar baa intay halka igala murmaan waxay dhahayeen, annaga waxaan nahay ya war annaga waxaan nahay, maxay dhahayeen? Ethiopian baan nahay. Ethiopia waa state wey, qowmiyad maaha. Waxaa jira Ethiopian state, dowlad Ethiopia la yidhaahdo oo qowmiyada badan ka kooban. Qowmiyadda Soomaalida jirta, qowmiyadda Oromada jirta, qowmiyadda Amxaarada jirta, qowmiyadda Tigreega jirta, laakiin qowmiyadda Ethiopian la yidhahdo ma jirto. Doodaha xisbigaan isku hor fadhina wey, waa multinational state, laakiin annagu Soomaali baan ahay. Soomaalinimadeeda gorgortan ma gasho. Magaca Etoobiya 100 sano ka hor baa la bixiyey. Ma 100 sano ka hor, ma 100 sano kadib aan dhashay aniga? Marka Soomaali 100 sano kadib way dhalay. 2500 taariikhda waan haynaa. 2500 xilliguu Nabi Ciise dhashay ka hor yaa la hayaa rikoornadii meesha faraacinada yaalla oo dhulkii Puntland, dhulkii Buntka, dhulkii udgoonka, dhulkii ay lahayn dhulkeenni weeye Soomaalida deganeed. Marka Soomaali shalay ma dhalan. Haddaan Soomaalinimada waa inaan la tuurin. Dhalinyarada waa inay ku faantaan dhaqankiina, ku faantaan dharkiina, ku faantaan. Waa inaad tiraan aan Soomaali. Okay, statekan de jure waan ka tirsannahay hadda, waa arrin siyaasadeed weeye, laakiin qowmiyadda anu Soomaali weeye. Ethiopia state Soomaali baa ku jirta, qolyo badan baa ku jira. Hadda Ilahay baa sukaana keenay. Intaas waxaa weeyaan sharafta iyo dadnimadeena wey. Ethiopia isbeddel baa ka socda. Isbeddelka ka socda waxaa weeye qolo walba waxay gashatay wax ka helaysaa. Dhalinyarada aqoonyahanka xil weyn baa idin yaalla maanta. Doodaha Etoobiya yaalla waan ka maqannahay. Isbeddelka waa inaad ka qayb qaadataan, doodeeda ka qayb qaadataan, afafka barataan. Gabadhii halka ka hadlaysay waryaha aad bay u mahadsan tahay, waa sax weeye. Haddaadan adiga afkiisa baran oo aadan baran dhaqankiisa, iskama celin kartid. Afka barta, luqadooda barta, khiyaamadooda barta. Ugu dambayn waxaa weeyaan dalkeennu waxaa weeyaan waa dal waxaa la nin Richard Burton la yidhaahdo yaa 100 sano ka hor wuxuu ka soo baxay Berbera ilaa Harar buu yimi, dhulkeenu soo maray. Markuu ka sheekeeyey ugaadha, geed, dhirta barwaaqada taallay, waad yaabaysaa. Maanta dhulkeena waa arkaysaa, shantii sanaba abaar baa baabi'inaysa, geedihii baa la jarayaa, xoolihii ugaadhii baa la baabi'inaya. Waxa Ilaahay wuxuu abuuray wax isku xiran wareeg. Oranjada yartaa macnaha ku fadhidaa bilaash looma abuurin. Qorotada iyo muxuu ahaa raha iyo geedka waxaa haddaad wada goysad banayso, noloshu way isbedelaysaa meeshaas. Dhulkeenu wuu xaalufaya. Waxaa nagu socda xaaluf ballaaran oo geedahayna ku baaba'ayaan, roobkuna ku tegayo, dee nolosheenna ku baaba'ayso. Waa muhiim marka dhalinyarada inay fahamto dhuxusha dad wixii dhuxul gubay ayaguna ay karatada ka gubaan wey. Waxaa weeye waa inaan dhulkeena ilaashano wey. Shidaal iyo waxaa ku jira iyo muxuu macdano badan waan ku dagaalamaynaa annagu. Shidaalkaas haddii la qodayana, horta marka hore intaan kulayna waa in meesha banaanka la dhigo. Marka labaadna nooca loo qodayo waa inuu noqdo nooc caalamka ra'yigiisa muxuu ahaa qaabilsan. Waad la socotaanoo dhulka shidaalay kulli dadku waa wada dhimanayaan, cudurraha la garanay baa ku dhacay, waxyaabo badan baa dhacay. Marka waxaa weeye waan difaacanaynaa deegaankeena, annagaa iskale shidaalkiisa, annagaa iskale galeerkiisa hadda loo dhoofina Carabta, annagaa iskale oo quraajadiisa annagaa iskale, annagaa leh oo barabaradiisa annagaa leh, waxayna annagaa leh. Shiinaha meesha ku guranaya maxaa waddooyin laga samaynaya waa inaad ka dhigtaa diga ya maasalogoleyda dhulkana u dhalatay, halkana Ilaahay ku baaday, maxaad u qaadanaysaa? Marka yani waxaa weye deegaankeenana waa inaan difaacano wey. Waa laga maarmaan dhalin inay fahmaan muhiimadda deegaanku leeyahay. Waa halkana laga waxaa khujaynayaa. Alcumuum, annagu meel cidlaa kuma nooli. Shucuubta Geeska Afrika walaalaheen Soomaaliya ha noqdaan, Cafar, Oromo, Amxaaro, Tigrey, Eritrea, muxuu kala duwan, Kenyan, dad badan baa la noolnahay. Waxaa weeyaan adduunka waxaa lagu hormaraa tacaamul iyo dadka in askaashi la sameeyo. Annagu meeqa tiradeena haddaan yarayno 10 milyan kama yeelin. Haddaan yarayno, waxaa beebeenta Itoobiyaanku qoreen maaha. Annaga tiradeena 10 milyan ka soo qaad. Hadday timaado muxuu ahaa 10,000 oo muxuu ahaa meelaha ka soo baxay oo meelahan guryaha noo dhisaya, maxay cabsida ka qabno? Macna ma samaynayso. Marka cunsuriyadda aan lagu fogaanin. Waxaa weeyaan lala tartamo. Kan dukaanka markuu 2000 ku gado, 1000 ku gad, asaaba carari.
Marka waxba cunsuriyadda yaanan aad usii dabagelin, macno weyn ma samaynayso. Annagu waxa weeyaan waxaan tagnay Yurub, America, 100,000 oo Soomaaliya iyo America degan, qaarkood waxay ka noqdeen parliamentarian. Marka waxaan kula dagaalamayno xaqeenna waan ku dagaalamaynaa, laakiin cunsuriyiin ma nihin. Waa inaan marno cunsuriyadda, waa inaan dhiirigelin, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa qofka Soomaaliga inuu shaqaysan karo. Wuu qayilayaa marka wiilka dhabuubka ka soo lugay xagga hadduu guriga dhiso, yaa dembiga iska leh? Waa gaab wey, waa meel banaanaata wey. Marka shaqadaan baran, dhalinyarada waa inay shaqo bilo. Ceeb maaha dhulka inuu xaaqdo, guryaha dhisto, $100-ka iyo inta loo diray musqulaha lagu dhaqaa. Dhalinyarada musqulaha dhaqdaa xagga hamoodina inay muxuu ahaa ku socdaan diyaarado iyo muxuu ahaa Land Cruisero. Musqulaha intay dhaqaan bay 100 idin soo diraan, markaas adinkuna ku qayilaysaa musqulihiinana waxaad u dhiibay. Ugu dambeeya, shaqada waa in la barto weeye. Shaqadu waa sharaf. Ama musqul qod, ama daar dhis, ama injineer noqo, ama sheekh noqo, shaqadu qofku hadduu wax qabanayo waa sharaf weeye. Dhaqankaana inaan bedelno weeye. Ugu dambayn, haddii aan ka soo tago, fariin baan u faraynaa. Annagu haddaan nahay JWXO, waxaan aaminsan nahay in bini aadamku wada noolaan karo, laakiin maxaa shardi ah? Waa inuu isxurmeeyo wey. Etoobiyadaas meelaha joogta weligeed ma kala tegayno. Miyaa la jaray dhulkan? Maya. Ama aan kala tagno, aan annaga dowla wada joogno, ama aan isku dowlad ahaano, dhulka wuu isku dhegan yahay. Laakiin maxaa lagu wada joogi karaa? Hal qodob wey: nagama sarreeyaan. Ma aqbalayn annaga cidna naga sarreyso. Hadday xurmad iyo sharaf ku nool yihiin, ogol yihiin, annagana xurmad sharafa ku laana. Hadday dadkeena xurmeyn waayeen, annagana waa la dagaalamaynaa, soo ma? Waxaa weeyaan Etoobiya waxaa ka socda isbeddel, qowmiyad walba xaqeeda raadsanaysaa, xaqeenna waan raadsanaynaa. Haddii waa hala wada noolaana, Geeska Afrika ula simannahay. Geeska Afrika waa inuu hal dowlad noqdo haddii loo baahdo waa la yeeli karaa. Laakiin waxaa weeye dantayda xaqayga haddaan la xurmaynayn, anna tukale ma xurmaynayo. Ugu dambayn waan soo koobayaa. Waktigii ficilka hadda la joogaa, waktiga wax qaban lahayn yaa la joogaa, waktigii aan wax qaban lahayn. Marka aan ku talagalnay inaan wax qabsano, waxaa weeyaan naftooryaal badan baan halka arkaa. Waxaa weeye shuhado badan baa naga dhimatay. Shuhadadii u dambaysa oo aan laf keliya ma aha, TWSL baa ka horreysay, waxaa ka horreeyey tii jeeshkii, waxaa ka horreeyey kii muxuu ahaa Nasrullahi, muxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Xasan, Axmed Gurey. Annagu shuhadadeena way soo taxan tahay. Shuhadadeeda ma iloobayno. Waa inaan xusno, waa inaan xurmayno, waa inaan ogaano wey jaranjaradaa laisu dhiibayo wey. Kuwa kalaa berri imaan doona haddii loo baahdo. Marka shuhadadeedu qaali bay nagu yihiin, ma idin hilmaamayno. Waxaa weye waxaa tiirkana wadeena kaxaynaya waa shuhadaas wey ee halkaan soo gaarsiiye wey qalbigiisa. Marka ayagana waan xusaynaa, waan u ducaynaynaa, insha Allahu dhiigooda meel alla kuma dhici doono. Waxaa weeye ugu dambeyn hal shay baan idin sheegayaa. Waxaa weeyaan niyad sami iyo midnimo iyo walaaltinimo. Dhalinyaro haddaad tihiin, annagu waan soo gaarsiinay halkaas, inkastoo ziyaaratiila dhalinyaranahay, laakiin anaa iso. Waxaa weeyaan gabdho iyo wiilalba ummaddan sharafteeda iyo qiimaheeda idinku idinku xiran yahay, idinku idinku dhisan yahay. Istaaga. Waxaa weeyaan 42 goobood yaa meel aan waxba ku olin isku leynay dadkeena maanta, oo u dambaysa arrinta Wardheer ka dhacday. Waxaa weeye dhalinyarada, qabiil ma tihiin, midooba, qabyaalada aydan ku kala qaybinin, ha laga wada howlgalo in dagaal dadkeena uusan isku dilin. Maxaan isku dili karnaa? Dhinac walba naga fadhiya, maxaan haysanaa? Waxba maba haysane. Tuulo cidlaa waxba oolin, magaalooyinkaan camiranno, magaaladan meel dhulkeenni waa wada maran yahay, haddana waa islaamnimo baa iskula naga leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan doqonnimadan qabaliga ah ee dhulxun la isku leynayo, ee la isku dirayo, laga shaqaynayo, ee aan ognahay meelahay ka imaanayso. Dhalinyaradu waa inay arrintaa dagaal ka gasho. Dhalinyarada gacmaha isqabsada, qabiil ma tihiin, idinka mustaqbalkiina meesha ku baaba'aya. La dagaalama dadka qabyaalada wada ee dadka isku diraya. Hadduu qabiil markaad Facebooka gasho, aad baan u xanuunsanaya qof dhalinyaro qabiil ku murmay markan arko. Waxaa weeyaan bedela dhaqankaas. Idinku waxaad midnimo iyo walaaltimo iyo gaba waxbaad barateen, ka dagaalama qabyaaladda iyo dadkeena la isku dirayo. Taasoo idinkula darmay. Wabillahi tawfiiq.